Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareedha Kalamaanay, yaabkan dadkeennii hayaa yaab ka sii badane. Waa la isla wada yaaban yahay suu u jira yaabe. Isla yaabka aan yaabannahay uunku nala yaabiye. Haddii yaab qofkeennii arkaa keligii yaabaayey, maanta yaabab wadareedka dhacay laysla wada yaabiye. Kooxa yaab haleelaan ogan yaabban keligoode. Hadduu yaabab kuu sido qofkaad aragto waa yaabe. Yaab maxaad ka sheekayn aduu yaab ku dilayaahe. Yaab aroosay, yaab guursadoo yaab ka dhala yaabab, iyo yaabban uur loo carruur yaabban dhali doonta. Yaabayeey, anaa yaab arkoo noloshu waa yaabe. Doorashada la yaabka hadday yaab u dhici weydo oo yaab wakhtiga loo kordhiyo, yaab xun baa dhacaya. Sidaasay rag yaabbani dheheen aragna yaabyaabe. Yaabka dhacay walle yaabka xigaa iiga yaab badane. Allow yaabka nagahaay, adaan yaabin weligaa.
Minii la yaabo yaasiinka, yaasiinka, yaasiinka.
Warabwaan Bislow, waxaa kaloo yaaba ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa nahaye. Yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
Waxaan la yaabay ama la yaab le ya dheegi jari.
Mucaashaq anoon la yaabin jacaylka naftiisa yaaban, markaan isagii la yaabay muxuu dadku iila yaabay? Markaan da'yarteenna yaaban la yaabay layaabyadooda, maxaa iyagii ka yaabshay?
Waa yaabane, waa yaabane, siduu iigu yimi yax maydhi jacayl yarow aragtida.
Arwaaqlow, waan yaabaye, waan iska yaabaye na dheegi jari.
War yaadhaheen, waxaa shalay ta yeelaan maantana la yaabaa.
Aryaadhaha kascadaad u yaabyaabaysiina waxaa kaloo la yidhi: waxaad laa yaabtaa yaabbaanow, haddaan laa yaabo yaab miya. Waxaad laa yaabtaa yaabbaanow, haddaan laa yaabo yaab miya.
Wareedhaha, yaabku waa iga dhex gasheene. Afartaas intii yaabbaneed ma uga wada yaabshay? Afar kalena waa yaab kaloon idinka yaabsiine.
War gaadhiga hambreegow jiida.
War inta xaaladdu sidaan ku socota yaab lama huraye, waxaan la yaabay.
Aryaa horaan u yaabna, yaab kale ha noo celin ninkaasaan dhahnay. Xay tahay yaabkan ad soo wadda? Waa yaabe.
Cabdillow, yaabkaad lahayd ha la joojiyo. Inaad weli la sii yaabtaan la yaabana.
War tani yaab ka bixi maysee, yaab siyaasadeed idiin wadaa ina dhegaysta. Liiskii la yaabka lahaa oo aqalka saroo shalaydani soo saaray, maantana ficilkiisiioo la yaab lahaa dhacay. Waa kii 11 sanatar iyo 11 malxiis soo qoray. Maanta malxiisyadii ayaa tartankii yaabka lahaa ka baaqsaday oo tanaasul la yaab la sameeyaa la yidhi.
War ayaguna ma yaabeen?
War gabar ka mid ah tanaasulayaashii musharaxiinta aqalka sare ee Puntland waxay tidhi: waxbarashada waxaan ka soo baxay fasalka koowaad ee aqalka sare, waxaana u tanaasulay, tiri, madaxweyne Farmaajo. Markaasa intay ka laabatay haddana waxay tihi: waxaan u tanaasulay Gagaab.
War gabadha waxaan u malaynayaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya inay dhacayso, kadibna sida warkeeda ka muuqatay madaxweyne Farmaajo u tanaasushay. Tanaasul badane waa u qalmaa in loo tanaasulo.
War mahay sida waqooyi hilaac.
War waa yaabay sidii hore loo sheegay aqalka sare digreeta in lagu magacaabo. Maxaa diidaya? Ilaan meesha doorasha ma taalle.
Warna miya war mooshiidine madawiinaha Galmudug Goorgoor mayba iska baraajaya madawiine Deni.
Waar miyay feedhsameen?
Sababtoo ah sanataradii ku sugaayi liyoha gori oo ka dari liyey malxiis.
Madayow, ma hadda waxaad keentay Galmudug libaaxa u tartamaya?
Liiskina Dani kii faroolka bilaawi ahayti, gaagaabna kiiji Goorgoor asuna saas oo kale dhegdheera ku bilaawi dhegayna kihiji.
War doorashada ma dhulka laysku dhufanayey?
War Deni rag waaweyn oo la filaayay inay liiska soo galaanow ka tegey, Qoorqoorna rag sidoo kale ah ow hawada ku cunay. Laakiin waxaa la yaab laheed kuwii Deni waa aamusan yihiin, kuwii Qoorqoorxay cayda la bilaabeen.
War horta labada senataroo Galmudug oo kor loo hayo, mid waxaa isku haysta Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf, midka kalena waxaa la yidhi waxaa isku haysta madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid.
War yaabkiisin sheegasan ahaa madawiine garan madawiine ku-xigeen goboleed may ka diri.
War wallaweyney, ma madaxweynihii nibaab ku-xigeen noqday?
Waar waa qabya qoraalkoodii.
War warka iga dhex gelinine, madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa gabar madaxweyne ku-xigeenka ilmaadeer la ah inuu senatar ka dhigo si madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid meesha uga baxo.
War marba haddii Abshir Bukhaari hawada lagu cunay, kursigiisiina Siciid Siyaad ku fadhiyo, waxaan ku riyooday in guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ay u tartami doonaan Dhegay iyo Dhegdheer iyo Siyaad.
Aryaadhaha, sanataradan la soo qoraayo darawalintoodana manxiiska looga dhigaayo tartan heemaahinoo waa u jeediine. Waxaan dhihi lahay Dalaan dadkiis wax doorehayn muhuu dambaysaa waa daya. Dalaan dadkiis wax doorehayn muhuu dambaysaa waa daya.
War markaad hadda calaacalaysiin, maxaad u diideen doorasho qof iyo cod ah?
Waartaasi Somaliland bay ka dhacday.
War ra'iisul wasaare Rooble safarkii uu ku tegey Kenya laba arrimoodoo taariikhiyuu sameeyey. Marka koowaad, madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta dharka Soomaalidu samaysay hiddii iyo dhaqankee alindigu ugu labisay, laba dhiiloodna waa ugu daray.
Uhuru gaalma dhagada lamada dhiilood may kashibe.
Waar loo bay leeyihiina dhaaf.
Waar kabihii cagba cagtaha ma u xidhay?
Marka labaadna, markii wadahadalka loo fadhiistay, af Ingiriisigii madaxda Soomaalidu ku hadli jireen intuu iska laabay ayuu af Soomaali kula hadlay. Markaasee waxay kaliftay in loo turjumo Uhuuro.
Halaal aftiinga la galay Soomaaliya aan bikaawis bikaawis magalnay wali anka dahowoy dheegohay tanga eray.
War madaxweynaha Kenya Gaarisa ma tegi jira miyaasoo ku aqoon waaya af Soomaaliga?
Warwarkaa ku soo boodinninee qodob saddexaadna wuu sameeyey ra'iisul wasaaruhuyo taariikhi ah. Wuxuuna yidhi: waxaynu ka wada hadlayno badda kuma jirto, maxkamad bay taallaa, ayadaanan go'aankeeda ka war sugaynaa. Wixii kale dana labada dal ka dhexeeya aan ka wada hadallo.
War shalay kulankii dhexmara Rooblii Uhuru markay sawirihiisu soo baxeen, isla markii keedkii nabadii nololaa dib loogu laabtay, waxaana laga soo saaray sawiradii Abiy Axmed iyo Farmaajo. Xalina social media wuxuu u kala baxay Farmaajo iyo Rooble. Marka waxaan ogaaday khilaafka labadooda inuu meel sare gaaray.
Lamadii ay comment badanaay ayna share badanaay.
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Warwar ma haysaane, xaflad meheroo maanta ka dhacaysay Hotel Jasiira waxay kulmisay madax badanay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed. Dee tawfiiq baa iga muuqatay halkaasoo odayaashu ayagoo faraxsan bay sheekaysanayeen. Markaa bahashu way isu soo dhadhowaanaysaaye, miyaa la heshiiyey?
War xafladda inta badan madaxda Somaliland ka soo jeedaa way tageen. Xafladdana reer Cabdixaashi baa lahaayo Maxamed Deeq Cabdixaashi ayaa gabar loogu doonayey. Markay khiyaarta meesha isugu timi markaan eegay, waxaa ii soo baxday khilaafka Roobliyo Farmaajo inuu xal u yahay siyaasiyiinta waqooyi.
War khilaafku mar buu xal noqdaa ee xantu waxay sheegaysaa ra'iisul wasaare Rooble intuusan Kenya u dhoofin inuu madaxda musharaxiinta iyo siyaasiyiin badan kala hadlay khilaafka labada garab ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed kala hoggaamiyaan. Cabdi Xaashi iyo Mahdina waxaa la sheegay inay si gaargaara ula kulmeen madaxweynayaashii hore. Guddigii hore iyo doorashadiisiina waxay u badan tahay in la kala diro. Xantuna waxay sheegaysaa in lagu xalli doono arrinta awood qaybsi oo qolana guddoomiyaha qaadanayso, qolana guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha.
Waar baashu markii hore wadda dhuxule bay maraysay, ma iminka laamiga ku soo dhacday?
Naw ma odaygii baa laga furfuray?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how murunbatoon lamasleexayn mamaaca meesha ow muuda, murunbatoon lamasleexayn mamaaca meesha ow maarag.
War Cabdullow, hadda xaaladdu meel fiican bay maraysaa.
Warwar ma haysaane guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waar maxilkii baa laga qaaday?
War ma senatar baa laga dhigay?
Hambiyo jidka yaalan iska dhaamiyaa waa helay.
Sanataradii gobolka Banaadir muu soo saaray?
Aryaadhaha mamu kaloo fadwooday.
War wax waalan baa tihiina, warkaa ku soo boodinine. Guddoomiye Cumar Finish maanta afar guddoomiye degmou xilka ka xanyoobiyey.
Maxilkooday guda waayeen?
Degmadii oo lagmagaawile ama ka dhumeen.
Waraa ku soo boodinina warkay guddoomiyihii degmada Xamarweyne, kii Huruwaa, kii Waa Beri, kii degmada Kaaraan, afartaasiba maanta waa baagamuuddo.
War waxaa ugu darnayd guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir isagoo iskooma watoo dhiiqida xaaqaya aad digreetay jaabka laga geli.
War shaqada nadaafadda waxay bilaabeenaa la yidhi markay xanta xilka qaadista maqleen.
War waxaa ka sii darneyd xoghayaha degmada Xamarweyne Caydiid markuu saxaafad isugu yeedhay uu yidhi: kaalaya arka sidaan nadaafadda uga shaqaynayno.
Aryaadhaha nin sigtama noolaa la yidhi.
Stop tis walyara dhimanayta erteena Aydiid.
War madeeyo war ma hayside, Baydhabo maxaad kala socotaa?
Beryay hadalka qaada miyaa beleed ka dhaafta, dhulka kale ee u badan tahay Baydhabo ma gaarta ya ka ogaay.
War hees waa la iskala tegaye, garoonka diyaaradaha Baydhabo xabsi weyna laga sameeyey.
Robo hal kiilo liliya.
War dad badanaa la xirxirayaa oo bilaash looma samayna, cagta dhig.
War wallaweyney, ma wixii hore u laabateen?
War xabsiga Lafta Gareen ciddii dembi gashaa lagu xidhayaa mise ciddii damac siyaasadeed leh?
War senatar Naciimo waxay tidhi cid aan sideedoo kale webiga ka hor tegin Hirshabeelle igulama tartami karto.
War guddigii Xaaji Dhagaxow miyay ka mid ahayd?
Waar way dadaashay waana mudan tahay.
Xaaji Muuse ma og yahay?
Warwar ma haysiine, dad shacabaa ciidamada AMISOM ku xasuuqeen Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay weerar Shabaab u geystay ciidamada AMISOM inay shacab.
Shacabkii beeraha falanayeen ka arguteen.
Ilmoogay geelma dhammayne garendhabuura ka durduriidiya dheegi jiray ha Amisomna ay bari.
War ehelada dadkaas la xasuuqay waxay sheegeen meydka inay finjeer ku haynayaan ilaa dawladda ay ka jawaabto.
Adeerow, ma iska astaan? Qaar badan baa ka horreeyeen wax laga qabane.
Waar waad waalan tahay, meeday dowladdii Xamar?
Ilaa iyo diidiyo meelka koogaadan mal duugow.
War dood waan lagu daaliseene, intii dhimatay Allah u naxariistay, inta nool dan u keena.
Danta dawladda dadkan hayto do'an badan.
War wallaweynay, marmarmaluuqu baa ku jiraysaan.
Kalamaanay siyaasiga danaystaha adinkaa ka dulun badan.
War idinkii miyaa maqlan dalka iyo dadka iyo diinta?
War wallaweynay dalkiina difaaca.
War ma isdishaanin rabbi tuuga Soomaaliyeed